Wargelin muhiima. Cisbitaalka Qaran ee magaalada Garoowe wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha reer Puntland inuu ka howlgeli doono dhowaan Doctor Maxamed Xamiid oo aqoon duruqsan u leh daweynta iyo ciribtirka xanuunka baabasiirka, watana qalab casri ah uu ugu jarayo.
oo si laser ah
Dhakhtarkan ayaa horey loogu aadi jiray wadamada Turkiga, Libiya, Zambiya, Suuriya iyo magaalada Muqdisho oo uu ka yimaado wadanka.
سكان قروي وعاصمة بنتلاند أن نرحب بكم.
Magacaygu waa Dr Maxamed Cabdixamiid. Waxaan Soomaaliya ka shaqaynayaa 3 sano. Hadda waxaan haysanaa qalabkii u dambeeyey ee lagu eego hunguriga, caloosha iyo mindhicirada. Waxaan isticmaalaynaa qalab casri ah. Waxaan hawsha ku dhammayn doonaa 10 daqiiqo, insha Allah. Dhammaan qalabka waan haysanaa. Halkan Cusbitaalka Qaran ee Garowe ayaan idiin joognaa. Waa fursad aan meelo badan laga helayn.
Haddaba mid ka mid a dadka uu Alla ku caafiyey Doctor Xamiid ha inooga warramo isaguna dareenkiisa.
Waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa iyo muslimiinta dhammaanteed in maaragtay aniga muddo 20 sano ah aan la xanuunsanaa cudurka baabasiirka. 20-kaas sano waxaan soo maray marxalado kala gedisan, oo waxaan soo maray qaliin, waxaan soo maray geeda dhireed iyo dhakhaatiir maaragtay dad sheeganaya. In badan waxba way ka qaban waayeen, qaarkood waxaa weeye dhibaato badan baan kala kulmay. Qaliinkii ugu dambeeyey ee laigeliyeyna xaaladayda waxay gashay xaalad xun. Alxamdulilaahi, ninkan doctoorkan, Doctor Maxamed Cabdulxamiid, ayaa Ilaahay waafajiyey.
Doctor Maxamed Xamiid wuxuu ka howlgeli doonaa Isbitaalka Qaran ee Garowe, waxaanu ku takhasusay xanuunada uurku jirta sida baabasiirka iyo gaaska, isagoo wata kaamarada lagu eego hunguriga, caloosha iyo mindhicirada. Ogow, xanuunku ceeb maaha. Qof kasta oo qaba baabasiirka ama qarsadana, haddii uusan helin daryeel caafimaad oo deg dega, wuxuu khatar ugu jiraa inuu isku bedelo kansar. Soomaaliduna waxay horey ugu mahmahday: "Waxaad qarsataahi way ku qurunsadaan." Isqoristu way socotaa, waa tiro kooban ee horey u gaar Qaran Hosbital ama wixii faahfaahina ka wac taleefanada shaashada ku qoran. Qaran Hosbital.